The other one, it is in public domain. Ethiopia said we do this in exchange of recognition. We recognize Somaliland.
Waa waraysiga ugu adkaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay telefishinka Aljasiira stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaa lagu tilmaami karaa waraysigii ugu adkaa ee madaxweynuhu uu waajaho tan iyo intii uu xilka yimid, markii uu doorashada kaga guuleystay madaxweynihii isaga ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysiga oo 12 daqiiqo iyo dhowr sakin soconaya waxa uu ahaa mid gebi ahaantiiba ku saabsan qadiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Su-aaluhu way adadkaayeen. Wariyaha ayaa madaxweynaha weydiiyey sababta Soomaaliya ay safiirkeeda uga soo qaadatay Etoobiya xilli Etoobiya heshiiska ay la gashaa mise afgaradka Somaliland dhex maray keliya uu ku saabsan yahay arrimaha ganacsiga. Laakiin Xasan Sheekh ayaa arrintaa uga jawaabay si caro leh, waxaana ay muuqataba in madaxweynaha uusan gorgortan kaga jirin qadiyadda Etoobiya markii lasoo hadal qaado. Waxa uu yidhi Etoobiya waxay doonaysaa dhulboob, ujeedadeedu ma aha wax ganacsiga la xiriira. Haddii ganacsiga iyo weliba isdhexgalka bulshada sida Abiiba uu aaminsan yahay uu sheegay uu ka shaqaynayo, meel loo maro ayaa jirta buu yidhi. Qaanuunka caalamigana meel la aado ayay ahayd oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay keliya Etoobiya la macaamili kartay. Madaxweynuhu markii ugu horreysay waraysigiisa waxa uu sidoo kale daaha uga qaaday in Abiy Axmed marnaba aysan suuragal ka ahayn in ay wada fadhiistaan. Sabab aan ula fadhiisan kara oo ma jirin buu yidhi Abiy Axmed, mar haddii wasiirkiisii amuuraha dibadda, la taliyihiisii amniga qaranka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku dhawaaqeen buu yidhi wax qarannimada Soomaaliya dhibaya oo ihaano ku ah madax bannaanida, midnimada iyo sharafka qarannimada guud ahaanba Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale sheegay markii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee shirkii uu ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa isoo wacay buu yidhi Abiy Axmed, waxaana uu ii sheegay tallaabo fiican ayaad qaadeen, Soomaaliya hadda ayay meel fiican ku socotaa, guul ayaan idiin rajaynayaa. Arrintan waa mid wanaagsan oo gobolka qiimo u leh in Soomaaliya siyaasaddii daaqiliga ahayd ay iska fahanto, Somaliland iyo Soomaaliyana arrintooda ay horu socod yeelata ayuu yidhi. Laakiin maalin kadib is-afgaradkii ayuu la saxeixday Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Way caddaha buu yidhi markaa cidda fidnada iyo gardarrada wata in ay Etoobiya tahay. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh sheegay in Abiy Axmed marnaba aysan suuragal ka ahayn inuu la kulmo, weji uu kula kulmana uusan lahayn, Itoobiyana ay dhulboob doonayso. Waa hadalkii ugu adkaa ee madaxweynaha Soomaaliya isagoo weliba ku hadlaya luuqadda Ingiliishka uu telefishinka Aljasiira ka sheega, waxaana uu yidhi Etoobiya haddii ay isku soo dayday inay tallaabo soo qaado, maba dhicin buu yidhi in ciidamadeeda weli Soomaaliya ay soo geliso iyo saldhigga ay doonaysa iyo dekedda ay soo aado, laakiin haddii taasi dhacda buu yidhi annagana wax ka daran ayaan samayn doonaa, tallaabo taa ka kulul ayay Soomaaliya qaadi doontaa ayuu leeyahay Xasan Sheekh. Waa hadalkii ugu adkaa marka aad fiiriso Xasan Sheekh ee uu jeedinaya waayadii ugu dambeysay kii ugu adkaa. Waraysigan isagoo Qatar joogana waxa uu bixiyey maalmo kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasna Cabdifataax Al Siisi ay ku kulmeen. Siisina hadalkii ugu adkaa uu jeediye uu yidhi Soomaaliya innagoo ilaalinayna amniga qowmiga ah ee Carabta, waajib ayaa naga saaran inaan difaacno, marnaba suuragal maaha buu yidhi in Soomaaliya la galdaraysto si awoodda iyaga waa Masare loo tijaabiyo. Marka hadalka madaxweynuhu uu sheegay ah Etoobiya haddii ay tallaabo soo qaado, Soomaaliyana mid ka daran ayay qaadaysaa, waa meesha ugu badan oo la isweydiinayo. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay miiska markale soo saartay qadiyaddii Soomaali Galbeed oo ay leedahay Etoobiya shalay ayayba dhul naga haysatay, in maanta ay xeebaha badda cas ee Soomaaliya ay soo hunguriyeysa ceeb ayay ku tahay. Haddii mowqifkaasi aanay dib uga degin, Soomaaliya dib ayay u sheegan doontaa dhulka Etoobiya ka jira iyo dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya jiraba, sida waayadii ugu dambeysaba dooda Soomaaliya ay ahayd. Hadda Soomaaliya weli waxay ku jirtaa in caalamka ay ka iibiso afkaarteeda.
Ilaalinta qarannimadeeda, madax bannaanideeda iyo weliba sidii Etoobiya damaceeda ay dib u dhigi lahayd. Laakiin Addis Ababa oo waayadii ugu dambeysay luqadaha ay wax ku sheegaysa ay dabacsanaayeen, hadda waxay u muuqataa Soomaaliya meeshii la rabay inay cagta saartay. Etoobiya su-aal ayaa ka taagan haddii ay tallaab dhinaca Soomaaliya usoo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada uu sheegayo in Etoobiya ay ka qaadayaan, talow maxay noqon doontaa? Aragtidaada hoos noogu reeb.